Donald Trump mar kale ayuu warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in marinka Hormus uu yahay mid muhiim u ah ee dalkiisa iyo sidoo kale wadamada Yurub, isagoo tilmaamay haddii ay joojin weyso Iiraan isku dayada ay ku hortaagantahay ama ay ku carqaladeynayso maraakiibta ganacsiga ee halkaasi mara in iyadoo cawaaqib xumo ay la kulmi doonto. Maraakiib aad u fara badan ayaa hadda ku xaniban, iyadoo guud ahaanba ay kor ka ilaalinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay leedahay, si guud ahaanba cid walba oo dhaqdhaqaaq samaysa iyadoo halkaasi ugu duqeyso. Maraykanka xilligan waxa uu wajahaya cadaadiska ugu xoogan oo dhinaca dhaqaalaha kaga imaanaya. Shidaalka ugu badan ayaa halkaasi mara, taas oo keentay in gudaha dalka Maraykanka laga dareemo sicir barar ku yimid dhanka shidaalka iyo guud ahaanba caalamka marka la eego. Waana sababta keentay in mar kale Trump uu kaga hadlo arrinta la xiriirta marinka Hormus oo uu sheegay in muhiim uu yahay dunida oo dhan. Iiraan iyadu waxay culayska ugu badan saareysaa marinkaasi si guud ahaanba adduunka oo idil uu cariiri u noqdo, si marka ugu dambeysa Maraykanka uu isku dhiibo oo wadahadal uu godo. Hadda Maraykanka waxa uu sheegay in Iiraan diyaar ay u tahay wadahadal, balse Iiraan waxay ballan qaaday in dagaalka ay sii wadi doonto oo aysan jiri doonin in marna ay joojiso inta Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisa iyagu gacmaha ay ka taagayaan.